Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn ammaan iyo mahadnaq u jeedinaynaa. Rabbina subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo barashada cilmiga, baristiisa iyo ku dhaqankiisa. Maadada akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan oo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee kitaabkan lagu ururiyey ay sheegayso ayaa insha allahu tacaala dersigeenu noqon doonaa. Akhlaaqdu waa habdhaqanka qofka bani aadamkaa. Qofka bani aadamkaahina Allaha khaaliqaana wuu la dhaqmaa, makhluuqaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu abuurayna wuu la dhaqmaa. Sidaa awgeed akhlaaqdu waxay u qeybsantaa khuluqun maca Allah wa khuluqun maca khalqi illaah. Habdhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay addoonku inuu la dhaqmo iyo habdhaqanka ay tahay khalqiga iyo abuurka Ilaahay, dad iyo kuwo kaleba, inuu la dhaqmo. Akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagula dhaqmo waxaa ugu sareeya, uguna weyn, uguna waajibsan khuluqu tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku inuu ku keliyeeyo xuquuqdiisa iyo khasaa'ista waxyaabaha uu la gaarka yahay. Akhlaaqda wuxuuna Ilaahay lagula dhaqmaana waa shirkiga iyo gaalnimada. Waxaa soo raacaya oo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay lagula dhaqmo ah inuu addoonku Ilaahay adeeco subxaana wa tacaala oo amaradiisa u qaato, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diideyna inuu ka fogaado. Iyaduna waa akhlaaq wanaagsan oo addoonku Ilaahay uu kula dhaqmay. Akhlaaqda xuna Ilaahay lagula dhaqmo waxaa ka mida in Ilaahay amaradiisa la khilaafo oo addoonka wixii Ilaahay uu ku waajibiyey addoonku inuu samayn waayo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday uu ka mamnuucayna addoonku inuu u badrheedho uu sameeyo. Akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay lagula dhaqmo waxaa ka mida in Ilaahay addoonka qalbigiisa uu ku weynaado oo cadamatullaahi qalbigiisa ay gasho, Ilaahay inuu jeclaado, ku jeclaado magacyada wanaagsane uu leeyahay iyo tilmaamaha wanaagsane Ilaahay uu ku sifaysan yahay iyo nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa iyo khalqigiisa uu siiyey. Nooca labaad ee akhlaaqda waa alkhuluqu maca alkhalq, waa habdhaqanka addoonku ay tahay khalqiga inuu la dhaqmo. Akhlaaqda markaa khalqiga lagula dhaqmo ee wanaagsan, ahlucilmigu waxay idhahdaan saddex qodob bay ka kooban tahay. Badlu nada, oo ah wanaag inay addoomu ka helaan, hadal wanaagsan inuu kula hadlo, ficil wanaagsan inuu ka soo fulo addoomaha ku wajahan, in waxtar addoomuhu ay ka helaan mid diineed iyo mid adduunyo, inuu xooggiisa wax ugu taro, aqoontiisa wax ugu taro, oo jaahiisa iyo mansabkiisa iyo magaciisa wax ugu taro. Wa kaful adaa, dhibaatadiisa dadku inay ka badbaadaan oo aanu xaqdarro qowl iyo ficil toona ugu dhibin. Waa ka yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimka islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa ka carabkiisa iyo gacantiisa labadaba muslimiintu ay ka badbaadaan oo xaqdarro aan kaga hadal, xaqdarrana aan waxyeello ugu geysan. Qodobka saddexaad ee akhlaaqda wanaagsan khalqiga lagula dhaqmaa, gaar ahaan dadka, waa talaaqat lwajh, waa inuu bariido salaam fiican iyo weji furan iyo dhoola caddayn waa inuu ku qaabilo. Cumuumanna akhlaaqda wanaagsan culimadu markay qeexayaan iyadoo isku duuduuban waxay yidhaahdaan waa atakhali min alradaa'il, oo qofku inuu ka madhnaado xumaanaha, xumaan noocay tahayba, qowl iyo ficil, mid qalbi iyo mid ay xubnuhu sameeyaan. Xumaan Ilaahay subxaana wa tacaala uula yimaado iyo miduu khalqiga ula yimaado. Wataxalli bilfadaa'il, Wanaagyada oo dhanna inuu ku sifoobo oo dhaqan ay u noqdaan, wanaag qalbi iyo wanaag qowl iyo wanaag ficil intaba. Akhlaaqda marka wanaagsani meel sare ayay diinta kaga jirtaa, oo iimaanka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la xidhiidhiyey, oo qofka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu ay wanaagsanaato. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa. Muuminiinta waxaa u iimaan dhammaystiran oo iimaankiisu u dhammaystiran yahay kooda ugu akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan. Marka kulamaa xasuna akhlaaqu alcabd kamula iimaanuh, zaada iimaanuh. Mar kastoo addoonka akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisu wanaagsanaado, iimaankiisuna wuu ziyaadayaa ilaa uu dhammaystirmo marka dambe. Mar kastoo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisu uu xumaadana, iimaankiisay ka go-antay oo iimaankiisa ayaa nuqsaamaya oo hoos dhac uu ku imanaya. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa u badanee dadku ay jannada ku gelayaan. Laba arrimood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kusoo ururiyey. Wuxuu uhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waa ilaahay addoonku inuu ka baqo, ilaahay diintiisa uu ku dhaqmo, oo amarada ilaahay uu fuliyo, waxa ilaahay subxana wa tacaala u diidayna uu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Arrinka labaadna waa inuu dabci wanaagsan uu khalqiga kula dhaqmo, waa akhlaaqda fiican. Walihaada waxaa dhici karta qofku xagga cibaadaysiga iyo xaaraan iska ilaalinta inuu ku fiican yahay, laakiin xagga dabeecadda iyo habdhaqanka uu ku xun yahay. Qofkana labadaba waa laga eegayaa, ee laga eegi maayo uun xagga fulinta waajibaadka iyo gudashada farallada iyo ka fogaanshaha waxyaabaha xaaraanta ah. Waxaa kale oo qofka lagu miisaamayaa oo halbeeg u ah habdhaqankiisu nooca uu yahay. Walihada xadiidka culimada qaarkood xasanka ku sheegeen waxaa ku timi nebigu inuu yihi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Qofka diintiisii iyo xidhiidhka ilaah uu la leeyahay iyo habdhaqanka uu khalqiga kula dhaqmo, labada waa la kala qaaday. Qofka markaa wanaagsan waa qofka diintiisana raalli laga noqdo, dabcigiisana raalli laga noqdo, oo diin wanaag iyo dabeecad wanaag labada arrimood Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyo. Haddii labadaasi uu mid haysto, ta kale ay ka maqan tahay, qofkaasi ma aha qof dhammaystiran, maaha, nuqsaan ayaa ku jirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khayr oo dhamiba inuu yahay akhlaaq wanaag. Wuxu uhi: albiru xusnu lkhuluq. Khayrku waa akhlaaq wanaagga uun. Marka diinta oo dhami waa akhlaaqda wanaagsan, mid ilaahay lagula mucaamalo, mid khalqiga lagula mucaamaloodo. Walihada baa Ibn Lqayim wuxuu yihi, kama fi madaarij saalikiin: addiinu kulluhu khuluq. Diinta oo dhami waa habdhaqan iyo mucaamalo. Faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Qofka kaa akhlaaq iyo dabeecad wanaagsanaadaa, habdhaqankiisuna uu kaa fiicnaadaa, uu kaa diin wanaagsan yahay. Oo inaga sheegnay in iimaanka saameyn iyo raad qofka habdhaqankiisa iyo dabcigiisu uu ku leeyahay, iimaankiisu inuu ziyaado iyo in waxa weeyaan uu nuqsaamo. Haddaba akhlaaqda wanaagsani aad bay u fara badan tahay marka qodob qodob loo eego, akhlaaqda xumina way fara badan tahay. Maxaa asal oo ah akhlaaqda wanaagsan? Si uu qofku asalkeeda ugu dadaalo, faraceeda iyo midhaheeduna markaa way xaasili doonaan, way u suurtogeli doonaan. Akhlaaqda xun maxaa asal o ah oo ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo si uu uga badbaado akhlaaqaha kale xune ka farcama? Akhlaaqda wanaagsan waxay leedahay afar ilood oo ay ka soo maaxdo. Afartaa ilood haddaad hesho, akhlaaqda wanaagsan oo dhan baad helaysaa. Akhlaaqda xumina waxay leedahay afar ilood oo ay ka soo maaxdo. Afartaa ilood hadday kugu furmaan, akhlaaqda xun oo dhan ayuu daadkeedu kusoo gelaya. Akhlaaqda wanaagsani Taquumu calaa arbacati arkaan laa yutasawaru qiyaamu saaqihi ila calayha. Afar tiir bay ku taagan tahay. Afartaa tiir oo la helo mooyaane akhlaaq wanaagsan qofka in laga helaa suurtagal maaha. Wax allaalo waxaa dabeecad wanaagsan iyo habdhaqan fiican qof uu ku sifoobaa afartaasunbay ka farcamaan oo asal u ah. Marka afartaa qofka muslimkaa waa inuu barto, afartaa inuu ku sifoobana waa inuu ku dadaalo oo naftiisa uu kula dadaalo. Afartaasi waa alsabru waalcifatu walshajaacatu waalcadlu. Waa sabirka, dhowrsoonida, geesinimada iyo cadaaladda. Waa sabirka, dhowrsoonida, geesinimada iyo cadaaladda. Afartaasi qofkay u dhammaystirmaan akhlaaqdii wanaagsan oo dhan baa u dhammaystirmaysa. Haddii afartaasi ka maqan yihiin akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan baa ka maqan. Haddii afartaasi ay ka kala dhiman yihiin oo nuqsaani ay kaga jirtana akhlaaqdii wanaagsanayd baa ka kala dhiman. Sabirku akhlaaqo wanaagsan oo badan ayuu dhalaa, oo qofka sabir ku sifooba wuxuu sabiru ku kalifaa kadmu lghayd. Marka laga cadhaysiiyo inaanay cadhadu kicin oo aanay ka hadashiin ee cadhada uu isku caburiyo, si uga mid noqdo kuwa Ilaahay uu ammaanay jannadan u ballan qaaday, waalkaadimiina alghayd. Waxaa kaloo uu sabirku dhalaa waxaa loo yaqaano alcaf. Qof wax cafin kara ayuunbaa, qof sabri kara ayuunbaa wax cafin kara. Wuxuu dhalaa kafu lada, qofka dhibkiisa in laga badbaado. Alxilmu buu dhalaa oo dulqaadka, iyo alanaat oo deganaanshaha iyo qaab miyir iyo caqli ku jira in loo dhaqmo. Alrifqu buu sababu noqdaa qofku qallafsanaanta iyo naxariis darrada inuu ka badbaado oo tudhaale iyo ladifnaan uu ku sifoobo. Sabirku wuxuu dhalaa cadamu tayshi waalcajala, fudaydka ayuu qofka dawo uga noqdaa. Haddaad aragto qof fudud oo hadala ku fududaada ama ficilka iyo habdhaqanka kale, waa qof sabirku uu ku yaryahay. Tiirka labaadna waa alcifa, waa dhowrsoonida. Qofka qalbigiisu dhowrsoonaado oo carabkiisu dhowrsoonaado oo calooshiisu ay dhowrsoonaato oo xubnihiisao dham ay dhowrsoonaadaan. Waxay qofka ku kaliftaa ijtinaabu radaa'ili waalqabaa'ix, wax kasta oo xun qofku inuu ka fogaado, naftiisa uu ka celiyo. Qowl xun inaanu ku hadalo, dee carabkiisii baa dhowrsoon. Ficil xun inaanu samayn. Cifada iyo dhowrsoonaantu waxay ku qaadaa qofka khuluqulxayaa, akhlaaqda wanaagsan ee xishoodka la idhaahdo, oo ra'su kullu khayr, mid madaxu ah khayr oo dhan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi alxayaau laa yaati ila bikhayr, xishoodku khayrun buu keenaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in uu qofka khayrka oo dhan ku riixo, xumaanta o dhanna uu ka celiyo. Cifada iyo dhowrsoonaantu qofka waxay ka celisaa bakhayltinimada, beenta. Qof cafiifi been sheegi maayo. Kiibada iyo xanta, namiimada oo dadka inuu isku diro. Marka intaasoo akhlaaqoo wanaagsan ayaa khuluqulcifa waxa weeyaan ka farcamaya. Walihaada waxyaabihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tawxiidka ugu horeynba dadka u raacin jiray bay cifadu ka mid ahay. Oo markii Abu Sufyaan boqorkii reer Ruum uu weydiiyey maada ya'murukum, Maxamed muxuu idin faraa? Waxa uu markaa ku jawaabay uu sheegay waxyaabaha uu faro inay ka mid tahay alcifa, dhowrsoonida waxaa loo yaqaan. Tiirka saddexaad ee akhlaaqda wanaagsani waa ashajaaca, waa geesinimada. Geesinimadu ma aha qofku inuu dadka iska celiyo un oo dadka aanu ka baqin un. Geesinimadu meelo badan bay gashaa. Geesinimadu qofka waxay ku kaliftaa oo ay ku qaadaa cizatu nafs, in aanu qofku dullowga iyo mahaanada hooseynta aanu ogolaan.
Oo akhlaaqda xun ee hooseyso oo dhan qofku inuu iskala sarreeyo ayay geesinimadu waxa weyaan u dhalaysa, oo akhlaaqda wanaagsane sarraysa waxaan ahayn aanu raalli ku noqon. Geesinimadu deeqsinimay dhashaa, oo bakhayltinimadu gebigeeduba jubni iyo fulaynimay ka dhalata. Qofku hadduu geesi yahay bakhayl ma noqdo. Haddaad aragto qof bakhayla oo qof waxa weeyaan aan geesi aan ahayn, waxay sabab ugu noqotaa wuxuu jecel yahay inuu bixin karo. Dulqaadkay geesinimadu sabab ugu noqotaa. Oo qofku hadduu yahay qof aan shajaaco ku sifaysnayn, inuu markiiba aar goosto, wax waloo lagu idhaaba uu ka jawaabo, wax kastoo lagu sameeyana uu ka falceliyo, ayaa arrinta noocaasi waxa weeyaan ay sababtaa. Qofka geesiga ay naftiisu ka adkaan karaa hadduu cadhoodiyo haddii lagu gardaroodo, oo naftiisa xaaladdaa cadhada uu xakamayn karaa, oo wuxun inay ku hadasho ama ay ku dhaqaaqdo waxa weya inuu ka celin karaa. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ninka daran ee ragga ahi inaanu ahayn ninka legdinta ku badiya ee ragga dhinaca dhulka u dhiga un, ee uu yahay ninka ragga iyo geesiga dhabtahay alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, ka naftiisa markaa xakamayn kara marka uu cadhoodo. Marka xaqiiqatu shajaaca waa taas, qofku naftiisa inuu ka adkaan karo oo waxa wanaagsan uu ku qaadi karo, waxa xunna uu ka celin karo, uu ka xakamayn karo. Tiirka afraad akhlaaqda wanaagsan ay ku taagan tahay waa cadaaladda, waa alcadlu. Alcadlu ma aha uun dadka marka la kala xukumayo in si saxa loogu garsooro, taasi waa mid cadaaladda ka mid a. Cadaaladdu intaa way ka macno ballaarhantay. Cadaaladda waxaa u sarreeya tawxiidka, oo xaqa Ilaahay uu leeyahay Allah iyo cid kale inaad shuraako kaga dhigin. Qof mushriga ama kaafiri cadaaladdii u sarraysay, u waajibsanayd ee u wanaagsanayd buu ka tegey. Dadka qaarkood baa si fudud isaga yidhahda gaalada muslimiinta ka cadaalad badan. Cadaaladday wax yar u fahamsan yihin, oo dadka marka loo garqaadayo in si saxa loogu garqaado oo xaq loogu garsooro. Cadaaladda Ilaahay addoomihiisa uu amray u yihi ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, waxaa soo gelaya tawxiidka iyo waajibaadka oo dhan gudashadooda. Qof aan salaada tukanayn cadaaladdii u muhiimsanayd bacda tawxiid baa ka maqan. Qof aan Ramadaan soomayn, qof aan xoolihii sekada ka bixinayn, qof aan xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey aan gud ahayn. Cadaaladdu sideedaba taxmilu alcabda cala alictidaal, ictidaal alakhlaaq, in addoonka akhlaaqdiisu ay noqoto akhlaaq wasata, akhlaaq dhexdhexaada, oo akhlaaqda akhlaaq kasta oo wanaagsani laba akhlaaqoodoo xun baa hareeraha ka xiga. Qofku hadduu xaggaa u ciirana taa xun buu ku dhacaya, hadduu xaggaa u ciirana taa xun buu ku dhacaya. Marka cadaaladduna waa maxay? Waa wasadka weeye iyo akhlaaqda waxa weeyaan wanaagsan ee muctadilka. Lihaadaba rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxyaabaha munjiyaadka markuu ka hadlayay, waxyaabaha lagu badbaado, wuxuu ku daray alqasdu fi alghadabi waalrida. Qofku in uu iska ilaaliyo talax tagga, xadka tallowga iyo waajibka gaabinta, hadduu cadhaysan yahay, hadduu raalli yahayba, oo ciddaad u cadhaysan tahay ha ku talax tegin oo ku xadgudbin. Cidda aad raalli ka tahayna iyaga laftoodana ammaantooda iyo raaligelintooda ha ku talax tegin, oo yaanay sababin in aad ka gaabiso waajibaad ku saaraa, sida inaad wanaagga farto, inaad xumaanta ka reebto, inaad isaga iyo dadka kale waxa weyaan cadaalad aada ugu garsoorto. Cadaaladdu qofka waxay ku xambaartaa akhlaaqda wanaagsan ee la yidhaha aljuud wasakhaa, deeqsinimada. Oo deeqsinimadu waxay udhaxaysaa uu qofku khayr oo dhan deeqsi ku yahay akhlaaqda tabdiirka iyo akhlaaqda bukhliga, inuu qofku xoolihii daadiyo meelaan munaasib ahay inuu ku bixiyo, iyo inuu bakhayl ku noqdo xuquuqda, labadaas bay udhaxaysaa. Cadliguna sidaynu sheegnay waa wasadkii, waa dhexdhexaadkii weeye. Shajaaco ayay cadaaladdu kaliftaa. Shajaacaduna waxay udhaxaysaa iyo geesinimadu jubniga iyo tahawurka, fulaynimada iyo jariska xoornimada.
Khuluqa la idhahdo alxilm oo isaguna ictidaalah oo akhlaaq wanaagsan oo laba akhlaaqood oo xunxun udhaxaysa, wuxuu udhaxeeyaa alghadab walmahaana. Qof wax kasta haddii lagu sameeyo aan diir ahayn waa qof liidasho iyo dullinimo raalli ku noqday. Qof marka uu cadhoodo naftiisa aan xakamayn karinna dee waa qof naftiisu ay ka adkaatay weeye. Marka dulqaadku labadaas ayuu udhaxeeya. Marka akhlaaqda wanaagsan afartaa tiir bay leedahay, akhlaaqda xumina afar tiir bay iyaduna leedahay. Haddaa afartaa iska ilaaliso akhlaaq xun oo dhan waad ka badbaadaysa. Kow waxaa ka aljahl, jahliga. Qofku ilaahay jahli uu kaga sugan yahay, ilahay aanu si fiican u garanayn, diinta aanu garanayn, curfiyada iyo dhaqamada wanaagsane shareecada aan ka hor iman aanu aqoon u lahayn. Waddan baad tegaysaa, waa inaad taqaan curfiga iyo dhaqamada ka jira. Haddii kale dee si xun baad u dhaqmaysaa oo dadku ay kugu dhibsadaan ay kugula yaabaan. Oo diintu curfiga iyo dhaqanka ay dadku leeyihiin way ilaalisaa haddaanu shareecada ka hor iman ahayn, oo xataa wax lagu kala baxo oo laysula xukum tago ayay ka dhigtaa. Marka jahligu wixii fool xumaa ayuu wax qurux badan kaaga dhigaya, wixii quruxda badnaana wax fool xun ayuu kaaga dhigaya, wixii kamaal iyo dhammaystiran ahaa buu nuqsaan kuugu sawiraya, wixii nuqsaan ahaana wax wanaagsan buu kugu sawiraya. Marka akhlaaqo badan oo xun baa ka farcama jahliga. Akhlaaqda xun tiirka labaada ay leedahay waa adulmu weeye. Dulmigu waa shaygii meeshiisii meelaha inaad dhigto, meel inaad wax aanay mudna inaad ka cadhootaad ka cadhoonaysa, dee waa dulmi. Ama waxay ahayd inaad ka cadhooto ayaanad ka cadhoonayn, waxay ahayd inaad raalli ku noqoto inaad raalli ku noqonayn, ama waxay ahayd inaad raalli ku noqon baad raalli ku noqonaysa. Waxaasoo dhami waa dulmi. Meel ay ahayd si degan inaad u dhaqanto ayaad si kakan u gelaysa, waa dulmi. Meel ay ahayd inaad xoolaha ku bixiso ayaad xoolihii ku bakhayleysaa, waa dulmi. Shaygii meeshiisi meel aan baad dhigta. Meel ay ahayd inaad xoolaha ku bixin baad ku bixinaysa, iyaduna waa dulmi. Waxay ahayd inaad hore ugu marto qowla ama ficila dib uga istaagaysaad ka maagaysa, waa dulmi. Waxay ahayd inaad dib uga istaagto ayaa inta tahawur iyo jariska xoornimo aad samayso ayaad hore ugu dhaqaaqaysa. Meel ay ahayd si dabacsan inaad u dhaqantaad si adag ku qaabilaysa. Meel ay ahayd inaad adayg ku wajahdo ayaad qabow iyo dabacsanaan aad ku qaabilaysa. Meel ay ahayd inaad tawaaducdaad takaburaysa. Meel ay ahayd inaad cizatu nafsi muujiso sida filjihaad oo kale ayaad tawaaduc ku dhaqmaysa. Tiirka saddexaad ee akhlaaqda xume ay leedahay waa ashahwa, waa doonista nafta iyo macaansigeeda. Haddaad maqasho dhabcaalnimo, bakhayltinimo, qofka oo hadalka xun carabkiisa ka ilaalin waaya, ficilada xun oo dhan, waxaasoo dhan shahwatu nafsi baa sabab ah. Markaa qofku hadduu nafta hawadeeda raaco, waddo kastoo xun bay ku aroorinaysaa, dhaqan kastoo xunna sabab bay ugu noqonaysaa. Walihada layna amray qofku naftiisa inuu la jihaado. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Tiirka afraad ee akhlaaqda xume ay leedahayna waa alghadab, waa cadhada. Lihada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkii yidhi awsini uu ku uhi laa taqdab, macnaheedu yahay markaad cadhooto cadhadu yay ku hagin, naftaada markaa xakamee oo mid xaaladdaa xumaanta ka celin kara wanaaggana ku dul xidhi kara noqo. Cadhadu kibir bay keentaa, xasad bay keentaa, xiqdi bay keentaa, xadgudub bay keentaa, qofku si aan caqli iyo miyir ahayn inuu u dhaqmo ayay keentaa. Marka akhlaaqo fara badan oo xun ayaa ka farcama. Akhlaaq kasta oo wanaagsan waxaa ku garba jiro hareeraha ka xiga laba akhlaaqood oo xun ayaa hareeraha ka xiga. Tusaalaheedana waa inaga sheegnay. Akhlaaqda wanaagsan ku toosnaanteeda qofku hadduu ku dadaali waayo oo waddadeeda uu midig uga baxo ama bidix, akhlaaq iyo dhaqan xun oo wanaagsanayn ayuu qofku ku dhacayaa. Marka akhlaaqda wanaagsan sidaas ayaa arkaan iyo tiirar u leedahay. Haddii qofku waxa weyaan uu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan oo dham ay usoo ururayso. Akhlaaqda wanaagsan waxaa tiiro ah baynu ku nidha afar. Yaa sheegaya afarti? Afarta tiire akhlaaqda wanaagsan. Haye, asabru, asabru, Alcifa oo ah dhowrsoonida, ashajaaca geesinimada iyo alcadlu. Afartaa xifdiyo dusha ka qabta: sabirka, cifadu ah dhowrsoonida, shajaacadu ah geesinimada iyo alcadlu oo ah dhexdhexaadka. Waay, akhlaaqda xunna afar tiir bay leedahay baynu nihi. Afartee tiir yaa sheegaya? Waxaynu u sheegaynaa, soo ma ogdin in la xifdiyo deetana lagu dhaqmo? Haddaan laba xifdin see loogu dhaqmi karaa? Haye, tafadal. Aljahlu noocyadiisa oo dhan, oo jaahilka waxa weeyaan jahligu wuxuu sabab ugu noqdaa akhlaaqo fara badan oo xun, oo dee isagu xumaantooda aanu garanaynba. Laba, aldulmu oo ah shayga meeshiisii meel aan ahayn la dhigo, halkii ku habbooneed meel ahayn la dhigo, kelmaddu meeshii ku habbooneed meel ahayn inaad ka tidhaahdo, wakadalika ficilki. Waaye saddex, ashahwa waa doonista nafta. Shahwadu, doonista naftu haddaan la xakamay waxay sabab u noqotaa dhaqamo fara badan oo xun, been, waxa weeyaan in wax la xado, bakhayltinimo, zino, khamri la cabo, akhlaaqo fara badanoo xun baa doonista nafta hoggaanka loo sii daayay ka dhasha. Marka naftaadu wax kastoo ay doonto waa inaanad u fulin, ee horta adeegto waxaanay doonaysaa ma wax xunba mise wax wanaagsan. Ka afraad, alghadab waa cadhada. Waynu ognahay qofku markuu cadhoodo siduu noqdo, waxa weeyaan wareegga dhiigga xoog noqonaya, shaydaankuna wuxuu dhaynaya qofka, uu kicinaya. Walihaada baa in cadhada qofku uu iska dejiyo, uu iska qaboojiyo layna faray, oo qofku uu aamuso, oo hadduu taagnaa u fadhiisto oo uu weysaysto si ay cadhadu uga danto. Waayo cadhadu qofka waxay ku kalifaysaa inuu wax xun ku hadlo, inuu go'aamo xun gaadho, inuu waxa weeyaan ficillo xunu ku kaco ayay ku kalifaysaa. Walihaada ayaa cadhada waxa weeyaan inaan loo hoggaansamin ee qofku uu nafta xakameeyo oo markaa ay cadhoonayso go'aamada ay gaadhayso uu iska shaandheeyo la amray. Marka afartaa asale akhlaaqda wanaagsan ay leedahay, afartaa tir waynu ku dadaalayna. Afartaa asale akhlaaqda xume ay leedahayna waynu ka dadaalana, iska ilaalina insha Allah. Kitaabkana berri baynu insha Allahu tacala bilaabi doonaa insha Allah, muddo yaroo kooban, 5 cisho meelahaas ayaynu insha Allahu tacala ku dhamayn doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.